Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo musharax Jamaal Cismaana, kana sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golaha deegaanka, tirada calaamadda laygu dooranayaana ay tahay 212 ama 212. Waxaan maanta 18-ka May awgii aan u dirayaa dhammaan shacab weynaha Somaliland iyo qarankeenaba. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwooyinkiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo marwadiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kastaba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa taageerayaashayda dalka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dalka dibaddiisaba ku sugan. Waxaan munaasabadda 18-ka May ana uga faa'iidaysanaya aan leeyahay taageerayaashayda dalka gudihiisa ku sugan: ballankeenu waa maalinta 31-ka May iyo maalinta codaynta iyo lambarka oo ah 212. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.